Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee Afrikada Bari. Saacaddu markan waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee warka kadib ee doodda Jimcaha waxa aanu ku soo qaadi doonaa toddobaadkan isbeddelka dhinaca tiknolojiyadda ee xawliga ku socda iyo sida uu u saameeyey dhaqan dhaqaalaha Soomaalida iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo weliba dowladnimada. Waxaa kale oo aan meesha ka madhnayn ra'yiga dhegaystayaasha.
Soomaalida waxaan aaminsanahay dadka yani intooda badan inaysan sidii loo baahnaa aysan uga faa'iidaysan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa waxa ugu weyne maanta wax la isku dhaafsado, haddii ay tahay ganacsi ama war iyo xog la gudbiyo.
Waa tahay, qodobkaas ayaa aynu ku falanqayn doonaa doodda Jimcaha ee maanta.
Nimcan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa sheegtay in sagaal sarkaal oo sare oo ka tirsan ciidamada uu ku jiro jenaraalka labaad ee ugu sarreeya dalka Shiinaha, He Weidong, laga saaray xisbiga shuuciga ee talada haya ee dalkaasi. Waxaa la sheegay in xilka qaadistooda ay la xidhiirto musuq maasuq iyo lacago fara badan oo la sheegay in la leexsaday, kuwaasoo dowladdu ay sheegtay inay ka dhalanayso cawaaqib halisa. Ka saarista jenaraalkan waa tii ugu horreysay ee ah sarkaal xil haya oo laga saaro guddiga dhexe ee militariga muddo 50 sano ah, waxaana ay qayb ka tahay ololo ballaaran oo Shiinuhu uu sheegay inuu nadiifinayo kana nadiifinayo hay'adaha dowladda dhinaca musuq maasuqa. Xilka laga qaadana waxa uu leeyahay dhinacyo siyaasadeed, maadaama uu sidoo kale ka tirsanaa golaha siyaasadda ee dalka Shiinaha oo ah hay'adda ugu sarraysa ee go'aan ka gaarta siyaasadda Shiinaha. Dad tobaneeyo qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhaawacmeen, kuwaasoo qaybtood la sheegay in dhaawacyo culus ay qabaan kadib markii ay ku qabaabeen naxashka meydka ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, Raila Amolo Odinga. Kadibna waxaa la sheegay dadku inay isbuurteen. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa sheegtay in wariyaashooda ku sugan garoonka ay arkeen dad badan oo isbuurtay oo qaarkood lafaha ka jabay iyo ugu yaraan shan ambalaas oo caawinaysay dadka dhaawacyada. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xuska ka sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Amolo Odinga uu dhaafsiisanaa marka la sheego dhinaca ixtiraamka loo hayo waddanka Kenya oo ahaa nin caalami ah. Kadibna madaxweynaha Kenya waxa uu ku luuqeeyey mid ka mid ah heesihii uu jeclaa ra'iisul wasaarihii hore. Raila Amolo Odinga ayaa Arbacadii ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya isagoo da'diisu ay tahay 80 sano jir. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku sugan Washington ka hor wada hadallo muhiima oo uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulanka ayaa imaanaya maalin kadib markii Trump uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxay isku afgarteen in shir madaxeed lagu qabto dalka Hungari, kaasoo looga hadlayo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa. Zelenski waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qaba in dagaalka lasoo afjaray, laakiin waxa uu sheegay in miiska uu la tegi doono qodobo muhiima oo wadaxaajoodka la xidhiidha, kaasoo ay ka mid yihiin in Maraykanku uu siiyey Ukraine gantaalada la yidhaahdo Tomahawk oo ah kuwa riddada dheer oo Ukraine ay dalbatay. Jimcihii waxa uu la kulmay wakiilka Maraykanka isagoo ka dalbaday in Maraykanku uu xoojiyo taageeradiisa militari oo uu siiyo Ukraine. Ugu dambeyna, Jenaraal korneylka la wareegay talada dalka Madagaskar ayaa sheegay inuu adkaynayo ixtiraamayana madax bannaanida dalkiisa iyo inuu ilaaliyo isu dheelitirka awoodaha, isagoo ku adkaystay in imaatinkiisa dalka ee taladu aysan ahayn afgembi, maadaama uu taageero ka helay maxkamadda dastuuriga. Kadib markii la dhaariyey waxa uu sheegay in mudnaantiisa koowaad ay tahay arrimaha asaasiga ah, sidoo kalena ay ka mid tahay biyo nadiifa iyo cuno dadka rayidka ahi ay helaan, gaar ahaana dadka nugul, sida uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu dhisi doono xukuumad cusub oo dheelitiraysa howlahaasi hor yaalla. Isagoo xidhan dhar shacab ah, korneylkaasi waxa uu sheegay in dowladdiisu ay noqon doonto mid rayida marka la eego sida uu sheegay dareeska ciidamada ee uu xirnaa. Waxa uu sheegay inuu u halgamay sidii dalku uga saari lahaa dhibaatooyinka iminka uu la daalaadhacayo. Wararkiina waa naga intaa, Nimcan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inala socodsiinayey war wixii dunida naga soo gaadhay.
Waa hagaag dhegaystayaal, sidii hordhaca barnaamijkan aanu idinku sheegnay, barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta waxa aanu diiradda ku saari doonaa isbeddelka dhinaca tiknolojiyadda ee xilligan dunidu ku jirto iyo weliba caqabadaha ay wajahayaan baraha bulshada ee Soomaalida, haddii ay noqoto dhinaca faa'iidada iyo weliba dhinaca khasaaraha. Waxaynu eegi doonaa dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada sida ay baraha bulshadu u saameeyeen. Doodda tan waxaa igala qayb qaadanaya oo wakhtigooda aan uga mahad celinaya Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo Bilaal Bulshaawi ku caanbaxay oo khadka magaalada Muqdisho si toosa ugaga jira. Waxaa kale oo doodda tan igala qayb qaadanaya Shiine Axmed Culey oo isaguna ka mid ah dadka caanka ka ah. Labadooduba dabcan waxay caan ka yihiin baraha bulshada, iyadoo ay ku taxan yihiin dad 1 milyan kor u dhaafaya. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa oo khadka isna ku jira kuna sugan magaalada London ee Ingiriiska waa Maxamed Cabdi Xaraare oo isagu ah saxafi iyo weliba qoraa xeeldheere ku ah arrimaha saxaafadda, islamarkaana ah aasaasaha madasha la yidhaahdo Bukob. Dhammaantiin soo dhawaada, akhyaaray. Waa tahay, Shiine Culey baan ku bilaabayaa. Shiine, muddo dheer baa ku jirtaa baraha bulshada, dadka isticmaala kuwooda foolaadka ah ee ugu magaca dheer baa ka mid tahay. Sida hadda ay wax u socdaan maxaa ku qiimeyn kartaa?
Baraha bulshadu Soomaali keliya wax ku kooban maahae, waa wax adduunyadoo dhan haysta. Marka runtii waxaan oran karaa waa seef laba afle, faa'iidaiyo khasaaraba waa leedahay, laakiin anigu waxaan aada u aaminsanahay faa'iidadu inay badan tahay oo dadka Soomaaliyeed ay dhinacyo badan uga faa'iidaysteen, hadday tahay inay isku xirmaan oo wadanka intii dagaalada sokeeye ee ka dhacay, wadankii uu burburay, dadku waa kala hayaamay daafaha adduunka, maxaan ku idhahdaayay ka kala dhaceen. Marka wuxuu u sahlay inay isku xirmaan. Sidoo kaletana boqolaal ama kumaan kun Soomaaliyeed oo shaqo la-aan ahaa ayuu wuxuu u abuuray fursado ay maaragtay ku xamaashaan. Marka waxaan oran karaa ummadda Soomaaliyeed aad uga faa'iidaysatay, nimco kastaana noqon oo waa iska dhici kartaa in xoogaa maaragtay khasaare ay leeyihin.
Laakiin markaad isbarbar dhigto khasaaraha iyo faa'iidada uu keenay, maxaa kuu soo baxaya?
Aada iyo aad inay faa'iidadu aada iyo aada u badan tahay oo ilaa iyo xad ay khasaaraha ka badan tahay baan u aaminsanahay.
Hagaag, Bilaal baan siinayaa markan hadalka. Bilaal, baraha bulshada sida uu Shiina sheegay, aragtidaa miyaa la qabtaa mise wax ka duwan baa haysaa?
Waa maasanta walaalkay. Baraha bulshadu Soomaalida sanadba sanad ka dambeeyo way ku soo kobcaysay, waxayna ka fahmaysay wax ka duwan markii goortii uu soo bilowday social media Soomaalidan uu ku soo biiray. Marba mar ka dambeeyana waxay la qabsanayeen waxyaabaha ku cusub ay dunidu ku horumartay. Haddii kalkii hore wax lagu dumin jiray, wax lagu dhibaateyn jiray, dabcan sanadihii ugu dambeeyey ama xiliyada ugu dambeeyey waxaa la arkayaa iyadoo wax lagu dhisaayo, wax lagu hagaajinayo, ummadda lagu wacyigelinayo, ummadda looga faa'iideysanayo. Qaarkood ayaa waxaan aragnaa iyadoo lagu xureynayo wadamo, lagu xureynayo xuquuqul aadanaha, loogu doodayo, samafalka lagu sameynayo. Horumarka teknolojiyadda laftarkiisa wuxuu sii kordhiyey in lagu tartamo adduunyadu qeybaheeda kala duwan ee ku tartanto horumaradii. Hadday noqoto hub ayaa lagu tartami jiray, lakin hadda waxaa lagu tartamayaa sidii loo soo saari lahaa technology ka xawaaro badan teknolojiyadii hore loo haysta. Marka teknolojiyaddu waxay noqotay furaha rasmiga ah ee dunida maanta hagaysa.
Waa tahay, Shiine Culey baan rabaa inaan dib ugu laabto. Shiine, adiga iyo Bilaalba dabcan dad tiro badan oo malaayiin ah ayaa idinkaga xidhan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ee aa isticmaashaan. Hadda shaashada horteyda taalla TikToka account aa ku leedahay ama ciwaan aa ku leedahay oo keliya 1 milyan baa kugu xidhan. Bilaal oo kale waxaan arkayaa in intii barnaamijkan baadhitiisa aan ku guda jiray 1,600,000 oo qof ay ku xidhan yihiin oo taabaxsan isaga. Dadka maxaa u sheegtaan?
Dadka waxa weeye dee qof kasta waxay ku xiran tahay ninba. Soomaalida waxay tidhaahdaa tabartii ha tallaabsado. Qof kasta wuxuu talent u leeyahay buu ka hadlaa. Dad warar ahaan bay, maxaan ku idhahdayey, usoo tabiyaan, dad majaajile meesha ku hayaan, dad, maxaan ku idhahdayey, waa iska farfadhiyaanoo dhinacna ma xisaabsanaa, laakiin waxa weeye halkaa inay caan ka noqdaan bay jecel yihiin. Marka qof kastaa waayihiisu halkaa kusoo gudbiyaa. Anugu waxaan oran karaa tusaale ahaan oo kale multi platform baan ku jiraa, Facebooka, YouTube-ka, TikToka. Markaygii horena weriyaan ahaa. Marka waxyaabo kala duwan Ayaan uga hadlaa maalinba wixii taagan. Ilaahow, Soomaalidu waxay oran jirtay qaylo noo yeeri aan qadaynay miya ahayd. Marka maalinba wixii taagan oo dadka aan is oran karo faa'iiday u tahay oo waa ka socon karaan ayaan usoo gudbiyaa.
Waa tahay. Waa hagaag. Waxaan siinayaa hadalka Maxamed Cabdi Xaraare, wariye rugcadaya laantan af Soomaaliga ee BBC dana hore uga tirsanaa, dabcan buugna ka qoray saxaafadda muuqaalka ah. Maxamed, inta aynaan khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda ka warramin, Soomaalidu marka hore ma u diyaarsanayd qaabkan teknolojiyadda ee casriga ah ee adduunka?
Nimcaan, waa mahadsan tahay. Asxaabta kalena waa salaamaya. Runtii sharafay ay tahay inaan doodan ka qayb galo. Baraha bulshada iyo guud ahaan technolojiyadda degdegtay ee 90-aadkii kadib dunida soo gashay, guud ahaan dunidaba ma ahayn mid looga diyaarsan yahay. Tusaale haddii aan ku siiyo, Nimcaano, technology
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Weligeedba dunida way soo baxaysay oo sida awooday doontaa lahaatay, saameyntaay doontaa lahaatay, raadiyaha technolojiyad buu ahaa, telefishinka wuu ahaa, gaarigana wuu ahaa. Laakiin baraha bulshada ka hor waxaan ognahay in technolojiyadaha ay ahaayeen kuwa aan inaga maamulno, oo haddii aad gaarigaaga meel ku damiso aad meesha ugu imaanayso, raadiyahaagana sidoo kale. Laakiin baraha bulshada iyo technolojiyadda cusub waxay la yimaadeen adduun kale inay iyagana maamulaan, inaanan annaga anymore aanan awoodda maamulka aanan lahayn. Qofka in uu qabatimo uu ku qasban yahay inuu dib ugu noqdo, in xitaa haddii uu kasoo baxo notification inta loo soo diro lagu soo celinayo. Soomaalida marka xilliga ay technolojiyadan soo baxays, 90-ga baa internetka la faafiyo oo laga dhigay public, qax ku jirtay oo dagaal ku jirtay, diyaar marna uma ahayn inay technolojiyadan casriga ah ee dunida ay leedahay ay la jaan qaato. Diyaar uma ahayn, waa iska dhex qaadeen. Runtiina walaalahay waxay sheegeen inay faa'iido badan leedahay. Waxaa ka badan runtii khasaaraha ka badan. Dunida researchada laga sameeyey, waxyaabaha waa loo dhintaa, waa loo dhintaa oo waa loo waashaa oo caruur baa lagu waayaa oo dad baa lagu sameeyaa sexual violations, wax kastaa ka dhaco. Marka wax isku dhow ma ahan khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda. Yes, qofka qof wuu kula xiriiri karaa, laakiin xiriirkaas naftigiisa mida adiga maamusho maha. For example, haddii aad maanta eegto Facebookkaaga, waxa kuu soo baxaya waxa adiga dooratay maaha, waa wax algorithm uu qaabeeyey, xisaab qaabeeyeen oo loogu talagalay in ay dhaqaajiyaan foojignaantaada iyo dareenkaaga iyo cabsidaada iyo noloshaada inay dhaqaajiyaan, isla markaana ay kugu hayaan meesha la yihahdo social media. Looma aasaasin shirkadahan inay annagana caawiyaan, waxaa loo aasaasay in ribix iyo dhaqaale iyo lacag laga sameeyo. Rag bilyaneero ah oo California iyo meelo kala jooga yaa cunuga yarka ee jooga Xamar raadinaya waktigiisa si uu wax ugu xayeysiiyo. Marka I don't think inay yihiin wax iska sahlan oo sida sahlan loo qaadan karo.
Hagaag, Shiinaan ku laabanayaa. Hordhicii waxa aad ii sheegtay in dhinaca faa'iidadu ay badan tahay. Shiina, adiga aan kaaga bilaabo, faa'iidada aad ku hayso xilligan social mediaha ama baraha bulshadu maxay yihiin?
Wallahi maasha Allah, dee waxa weeye faa'iidada tan ugu yari waa tan iikii keentay BBC du, hay'ad weyn oo maxaan ku yidhahdayey ilaa dagaalkii koowaad ee adduunyada kii labaad soo jirtay weeye. Marka maanta ina ay soo raadisaan oo dadkii Soomaalida iga soo dhex bahalkaysaan, dee markay u yartahay caan caan dhalay ayaan ku noqday, magacaan ka sameeyey. Magacaas dee qaarkood dadku ay igu jeclaan karaan, qaarkood maxaan ku yidhahdaye ummadda anu aragtidooda ma xukumo, qaarba sida ii arki karaan. Maal waa ka sameeyey, maxaan ku yidhahdayey, waana oran karaa dhinaca wanaagsanna tusaale ahaan oo kale Bilaala halka ila jooga, dhowr jeer baan, maxaan ku irahday, dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan aanu halkan ka saaxiibnay baraha bulshada, fariimo mararka qaarkood wacyigelina, kuwa nabada, kuwa, maxaan ku irahdaye, is oran karo aakhiradaada waxbay kaa tarayaan, waa ka faafiyey. Marka runtii waxa weeye waa wax badan oo wanaagaan ku hayaa si aniga ila tahay.
Waaya, midda dhaqaalaha inta aanan ka bixin, dad badan waxay durayaan qaabka rag laga yaabo inaad adigu ka mid tahay ay u sameeyaan dhaqaalahaasi. Taasi ma ku muuqata?
Iima muuqato, oo waxa weeye dee social mediahu maalin dhowto warbixin soo baxday ayaan akrinayay, weliba qeybta Ingiliiska ee BBC World Service ka akrinayay. Sanada kan 500 oo bilyan ayaa suuqaasi uu ku fadhiyaa, oo maxaan ku irahdaye, marka adduunyadii oo dhanaa ka shaqaysata, hab ganacsigaa looga shaqaysan karaa, dadkaa kugu xiran xayeysiisaa dad u samayn kartaa, maxaan ku irahdayey. Marka suuq weyn oo adduunyadii oo dhan ay qof kastaa ka jilaabanayso, dhinaceeda ka gelayso, badweyn ah weeye. Waxaana la filayaa inuu ilaa trillion dhowrka sano ee soo socda uu gaaro. Marka dee kolley anugu waxaan is oran karaa, fikirkayga markaan ka hadlo, tayada shaksiga ah markaan ka hadlo, dee badweyntaasaan dhinacayga kaga jirnaa.
Waa tahay Bilaal, haddaan adiga xaggaaga ku imaado isla masalada ku saabsan dhaqaalaha, qaabka lacagahani ay u sameeyaan dadka aad adigu ka mid tahay ama dad fara badan oo social mediaha isticmaala, dadka qaybtood su'aal bay gelinayaan. Waxaa la leeyahay ma aha weygii ama dariiqii ku habboonaa ee dhaqaale loo samayn lahaa. Aragtida uu Shiina sheegay dad badan ay u isticmaalaan baraha bulshada, mala qabta adigu?
Aniga ka Bilaal ahaan social media maalinkaan soo galay ilaa iyo hadda fursadda iyo waxyaabahan ku soo biirinay ayaa inoo annaga saamaxaya inaan ka samayno dhaqaale ka samayno.
Haye.
Markii laga soo tago tiimka Facebooka iyo dadyo kaloo si kale wax uga sameeya ama AdSense lacag ha uga sameeyaan ama siyaabo kale ha uga sameeyaano, aniga ka dhalinyaro ahaan team aan abuuray oo la yidhahdo Team School ayaa waxaan abuurnay program la yidhaahdo xayeysiimo inaan u samayno kambaniyada ku yaalla dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, halkaas oo inaga soo geli jirta dhaqaale annaga xalaal inoo ah oo aan mar walba aan xoogga saari jirna. Ilaa al'aanadaanna dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala oo ilaa Shiina laftarkiisa uu ka mid yahay xayeysiime ay ka sameeyaan ama muuqaalo inta loo soo dirsado ay soo boosti gareeyaan, danna lacaga lagu siiyo. Marka waxaan u faa'iideynaa dadka ganacsiyada iska leh ayaan u xayeysiinaa ganacsiyadooda si dad fara badan ay u gaaraan, dadkana daawadana waxaan gaarsiinaa wax iyagu ay u baahnaayeen oo muhiim ay ahayd in la gaarsiiyo. Taasaa marka annaga fursaddaasaan waxaan ka abuurnaa dhaqaale, dhaqaalahaasoo isagana nagu filan oo aan meel fiican hadda aan ku gaarnay.
Waa tahay. Qaybaha kale ay saameyntiisa ayaynu eegi doonaa ee baraha bulshadu ay Soomaalida ku leeyihiin, laakiin Maxamed Cabdi Xaraara, waxaan rabaa isla masaladan ee dhaqaalaha ku saabsan, qaabkan ay hadda dhalinyarta jiilka ugu badan ay wax u samaynayaan. Waxaynu ognahay tartamaa jira dhinaca siiba TikToka aaladan la yidhaahdo haddii aynu eegno, ay lagu tartamo oo lacago hadiyada ah ay dadka ku xidhan diraan. Qaabkaas maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waa ku raacsanahay asxaabta saameynta kooban ama shaqa abuurka ah ama suuqgeynta ah ama caanimada ah, waxaasoo dhan inuu leeyahay social media. Laakiin siduu ku yeeshay in la isweydiiyo shirkadaha baraha bulshada iyo jaamacada ay ka mid yihiin jaamacadda MIT waxay sameeyeen baaris ah qofka maxaa aada loogu daawadaa, sababta qofka aada loogu daawada ama warbixinada aada loogu foogan yahay sidee u dhashaan. Sidoodaba warbixinadaas waa kuwa dareen leh ama cabsi leh ama been ah ama marin habaabin ah ama waxyaaba noocaas camal. Warka caadiga ah, runta caadiga ah xiise ma leh, waanu wada ognahay xiise ma leh.
Waa
Marka haddaanu qofka kicinin xasarado ama haddaanu kicinin been ama haddaanu kicin waxyaaba dareen jabis ah, it's very difficult inuu yeesho soo raacistaas tirada badan ee hadhowdii lacagta u sameyn karto. Taas marka maxaa ka dhalanaya? Anshaxaa ka dhalanaya. Anshaxaasna waayo weligeeday waxaa la yidhahdaa xitaa saxaafadda sootii la dhihi jira waxaa waa midi laba afla ah, gabayga waa midi laba afla ah. Waxaanan xogta waxaa la yidhahdaa, warbaahinta waxaa la yidhahdaa mar walba laba afla ahayd. Hadda maxaa ka duwaya middan? Middan waxaa ka duwaya Dadkoo dhanaa ka qayb galaya. Saxaafadda caadiga ahayd dad la yaqaanaa ka qayb geli jiray oo ama loo tababaray ama wax la baray ayaa ka qayb geli jiray, oo hadhowdin lagula xisaabtamaya samaan iyo xumaan waxay geystaan. Laakiin markii ay dadka dunida jooga oo 8 bilyan ah ay qof walba uu wuxuu raba dhihi karo, waxa weeyaan saameyn aada u xoogganaa ka dhalanaysa.